بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaan wax ka tilmaamaynaa ducooyinka la akhristo marka la seexanayo, adkaaru nnowm. Dikriga ama ducooyinka kusoo arooray marka la akhrinayo waxa ugu horeeya in la akhriyo saddexda suuradood ee Qur-aanka Kariimka ah ugu dambeeya, waa Suurat Likhlaas iyo Falaq iyo Annaas. Marka qaabka loo akhrinayo waxa weeye, marka koowaad labadaada gacmood ayaad isu keenaysaa, kadibna waad ku tufaysaa Qur-aankii ama aayaadkii markaad akhridid ayaad ku tufaysaa gacmahaaga. Kadibna wax markaad dhammaysatid ayaad waxaad ku masaxaysaa gacmahaagii jidhkaaga, waxaanaad ku bilaabaysaa wejigaaga iyo madaxaad ku bilaabaysaa, kadibna waxaad gaadhsiinaysaa intii aad kari karaysid ee jidhkaaga ka hadhsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Qul huwa Allahu axad, waxaad dhahdaa rasuulka Ilaahayow, Ilaahay waa keli. Allahu samad, Ilaahay waxa weeye sayidka deeqtoon ee hore u jiray, jirana iminka jooga, jirina doona. Lam yalid walam yuulad, Ilaahay waxna ma dhalin, isagana lama dhalin. Walam yakun lahu kufwan axad, cid kuf ah oo la u dhigantana Eebbe ma jirto subxaanahu wa tacaala. Qul acuudu birabbi lfalaq, waxaad dhahdaa nebiga Ilaahayow, waxaan ku magangelayaa Rabbiga iskale ama abuuray waa beriga. Min shari maa khalaqa, wixii uu abuurayba sharkiisa waan ka magangelayaa. Wa min shari gaasiqin idaa waqaba, iyo sharka habeenka marka mugdiga uu madoobaadana waan ka magangelayaa. Wa min shari nafaathaati fi lcuqadi, iyo sharka kuwa wax ku tufa guntimaha ama qardhaasahana kuwana waan ka magangelayaa. Wa min shari xaasidin idaa xasad, iyo sharka kuwa wax xasida ama wax xaasidana markay wax xasadayaan ayaan ka magangelayaa Rabbigay. Qul acuudu birabbi nnaas, waxaad dhahdaa nebiga Ilaahayo, waxaan ku magangelayaa Rabbiga abuuray, barbaariye, unkame ama sawiray dadka. Maliki nnaas, boqorka dadka. Ilaahi nnaas, ilaaha dadka. Waxaan ka magangelayaa min shari lwaswaasi alkhannaas, sharka waswaasiyaha qarsoon ayaan ka magangelayaa. Alladii yuwaswisu fii suduuri nnaas, kaasoo waswaasiya laabaha iyo xabadka dadka. Min aljinnati waannaas, kuwa wax waswaasiya oo ah jinni iyo insiba waan ka magangelayaa Rabbigay. Markaad intaa dhammaysid waxaad akhrinaysaa aayaddii Aayatilkursi oo ahayd aayadda ugu weyn Qur-aanka Kariimka ah.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Ilaahay waxa weeye ilaaha isaga mooyaane ilaah kale aanu jirin, waana alxayu alqayuumu, waana ilaaha noole ee u taagan uunkiisa inuu maamulo. Laa ta'khuduhu sinatun, Ilaahay ma qabato wahsi iyo caajisnimo, walaa nawmun, hurdana ma qabato, Rabbi wuu ka sarreeyaa.
Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, Ilaahay waxaa u sugnaaday waxa ku sugan samaawaadka toddobada samo isdul saaran, wamaa fi lardi, iyo waxa dhulka dushiisa saaran. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih, waa kuma ka shafeeco qaadaya Ilaahay idankiisa oo la la-yahay, ogolaansho aan laga haysanin Ilaahay waa kuma ka shafeeco qaadi kara. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, wuxuu og yahay Rabbi makhluuqaadka waxa ka horeeya mustaqbalkooda ah iyo waxa ka dambeeya oo ah dhacdadii hore u dhacday. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ilaa bimaa shaa, mana koobaan makhluuqaadkiisu wax yar oo ka mida cilmigiisa wuxuu Rabbi doono mooyaane. Wasica kursiyuhu samaawaati waalardi, kursigiisuna waxa uu ku waasac noqday oo uu ka wen yahay samaawaadka isdul saarsaaran iyo dhulkii. Walaa ya-uuduhu xifduhumaa, mana dhibto Ilaahayna dhib kuma hayso inuu ilaaliyo samaawaadkiisa iyo koonkiisaba. Wa huwa alcaliyu alcadiim, Ilaahayna waxa weeye Ilaaha sarreeye ee weyn. Waxaan kaloo akhrinaynaa labada aayadood ee ugu dambeeya suuradda labaad ee Qur-aanka Kariimka, Suurat Albaqara.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. Rasuulkii Ilaahay oo ahaa Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu rumeeyey wixii lagu soo dejiyey ee lagaga soo dejiyey xagga Rabbigii oo ah waxyiga. Waalmu'minuuna, mu'miniintuna sidoo kale way rumeeyeen wixii lagu soo dejiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Mid kastaaba waxa uu rumeeyey ama kulligood waxay rumeeyeen Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa. Laa nufariqu bayna axadin min rusulih, ma kala saarayno midnaba ama axadna kama dhex saarayno rusushiisa. Wa qaaluu samicnaa wa atacnaa, waxayna dhaheen waanu maqalnay Rabbiyo waanan ku adeecnay. Gufraanaka, Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa dembi dhaaf. Rabbanaa, Rabbigiina abuurayna unkumay ina barbaariyayow, wa ilayka almasiiru, xaggaaga ayaa ah meesha loo noqdayo masiirku. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, Ilaahay cidna kuma kalifo, nafna kuma kalifo waxay awoodi karaysa mooyaane. Lahaa maa kasabat, waxaad ay iska leedahay wixii ay kasbatay oo ah ajar iyo khayr iyo wanaag wixii ay kasbatay shaqaysatay. Wa calayha maktasabat, waxaa kaloo korkeeda ah wixii ay galabsatay oo ah shar ama dhibaato wixii ama wixii khalad ah ee ay gashay. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa wakhtanaa, Rabbigayagow, Rabbigiina barbaariyana unkumay eena abuurayna sameeyena sawirayow, laa tu'aakhidnaa hanoo qabanin in nasiinaa haddii aanu wax ilowno, aw akhta'naa ama aanu gaf ama aanu khaldanno. Rabbanaa, Rabbigiina abuurayna sawiray eena unkamay ow, walaa taxmil calaynaa israa, hana xambaarinin korkayaga dushiisa ha saarin isran, yacni wacdi ama ballan ama wax aanu qaadi karayno laakiin dhib nagu ah. Kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, sidii aad u saartay ama aad u xambaarisay kuwii annaga naga horreeyey, qoomamkii naga horreeyey sidii loo saaray wax ay qaadi karaan laakiin dhib ku ah. Ilaahow annaga hana saarin weeye. Rabbanaa walaa tuxamilnaa maa laa taaqata lanaa bih, Rabbigayagow, Rabbigiina barbaariyena unkamayna abuurayow, laa tuxamilnaa dushayada ha saarin oon hanagu xambaarinin Maa laa taaqata lana bihi, waxaanan awoodi karaynin ama aanan xambaari karaynin. Wacfu cannaa, Ilaahayow iska kaaya cafi. Waqfir lanaa, noona dembi dhaaf. Warxamnaa, noona naxariiso. Anta mawlaanaa, adiga ayaa ah sokeeyahayaga. Fansurnaa, nooga gargaar oo nooga hiili, cala alqawmi alkaafiriina, kuwa gaaloobay. Ducada kalean akhrinayna waxa weeye marka aynu seexanayno: Bismika Rabbii wadactu janbii wabika arfacuhu, fain amsakta nafsii farxamha, wain arsaltaha faxfadha bima taxfadu bihi cibaadaka alsaalixiin. Bismika Rabbii, magacaaga ayaan Rabbiyow, wadactu janbii, aan dhankayga ku dhigay, wa bika arfacuhu, sababtana waan kusoo kacayaa ama dhan dhinaca aan uga soo kacayaa. Fain amsakta nafsii, haddii aad markaa Ilaahayow naftaydii aad qabatid, macnaha aad dishid oo aan geeriyoodo, farxamhaa, u naxariiso. Wain arsaltahaa, marka haddii aad soo dayso naftii, faxfadhaa, markaa ilaali oo dhowr, bimaa taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin, wixii aad ka dhowrtid ama aad ka ilaalisid addoommadaada wan wanaagsan. Ducada kalen akhrinayna waxa weeye: Allaahuma inaka khalaqta nafsii wa anta tawafaaha, laka mamaatuha wamaxyaaha, in axyaytaha faxfadha, wain amattaha faghfir laha. Allahuma inii asaluka alcaafiya. Allahuma inaka khalaqta nafsii, Ilaahayow macbuudka xaqa ah ee aan caabudayayow, innaka khalaqta nafsii, adigu dhab ahaantii waxaad abuurtay naftayda, wa anta tawafaaha, adiga ayaana oofsanaya naftayda, laka mamaatuhaa wa maxyaaha, waxa kuu sugnaaday noloshayda iyo geeridaydaba. In axyaytahaa faxfadhaa, haddii aad noolaysid naftayda markaa ilaali, wain amattahaa fakfir laha, haddii aad dishid aad geeri u qortayna Ilaahayow naxariiso. Allaahuma innii asaluka alcaafiya, Ilaahayow Rabbiga macbuudka ah ee xaqa aheen caabudayo ee aan dhegaysanayan adeecayo, innii asaluka alcaafiya, waxa aan ku weydiisanayaa caafimaad, caafimaadkaasoo ah caafimaad adduunyo iyo mid aakhiraba iyo mid diimeed iyo mid dhaqaale iyo mid jidheedba, intaba waan ku weydiisanaya. Ducada kalen akhrinayna waxa weeye: Allahuma qinii cadaabaka yowma tabcathu cibaadak. Allahuma qinii cadaabaka yowma tabcathu cibaadak. Ilaahayow macbuudkii xaqa ahaayow, waxaad iga ilaalisaa oo aad iga kor yeeshaa cadaabkaaga maalinta aad soo bixinaysid addoommadaada. Ducadan waxaa la akhrinayaa 3 jeer. Ducada kalen akhrinayna waxa weeye: Bismika allahuma amuutu axya. Magaca bismika allaahuma amuutu axya, magacaaga ayaan Ilaahayow ku dhimanayaa kuna noolaanayaa. Ducada kale ee aanu akhrinayna waxa weeye waa tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo takbiirtii oo mid walba 33 jeer la akhrinayo, takbiirtana 34 jeer ayaa la akhrinayaa. Ta koowaad waxa weeye waa tasbiixda oo ah subxaana Allah, oo macnaheedu uu yahay: Ilaahayow waxaan kugu sifaynayaa sifo kastoo wanaagsan, waxaan kaloo kaa nasahayaa oo aan kaa dheeraynayan kaa hufayaa wax kastoo xun iyo wax kastoo nuqsaan ah. Walxamdu lilah, mahadduna Ilaahay ba u sugnaatay dhammaanteed, iyadana 33 jeer ayaa la akhrinaya. Wallaahu akbar, Ilaahay baana weyn, Ilaahay cid kaloo ka weyn ileen ma jirtee. Allahu akbarna 34 jeer ayaa la akhrinayaa. Ducada kale ee aynu akhrinayna waxa weeye: Allaahuma raba asamaawaati asabci waraba alardi waraba alcarshi alcadiim, rabbana waraba kuli shay, faaliqa alxabi wannawaa wamunzila altawraati walinjiili walfurqaan, acuudu bika min shari kuli shayin anta aakhidun binaasiyatihi. Allahuma anta alawalu falaysa qablaka shay, waanta alaakhiru falaysa bacdaka shay, waanta alظaahiru falaysa fawqaka shay, waanta albaatinu falaysa duunaka shay, iqda cana addayna waagnina min alfaqri. Allahuma raba asamaawaati asabci waraba alard, Ilaahayow, Ilaahay macbuudka xaqa ahaayow, raba asamaawaati asabci waraba alardi, Rabbiga abuuray toddobadii samood iyo dhulkabow, waraba alcarshi alcadiim, iyo Rabbiga iska leh carshiga weynow, rabbanaa, Rabbigiina barbaariyana unkamayna abuurayow, waraba kulla shay, iyo Rabbigii abuuray wax kastabow, faaliqa alxabbi wannawaa, Ilaaha kala findhilay iniinta ama ka soo saaray iniintii dhimatay wax noolow, wa munzila altawraati waalinjiili, Ilaaha soo dejiyey kitaabkii Towraadka iyo Injiil. Towraatna wuxuu kusoo degay Nebi Muuse, Injiilna wuxuu kusoo degay Nebi Ciise calayhim assalaam.
Waalfurqaani, iyo kitaabkii Furqaan oo kusoo degay nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa Ilaahayow, min shari kulli shayin anta aakhidun binaasiyatihi, shar kasta, wax kastaba sharkooda oo aad adigu hoggaanka u haysid. Allaahumma, Ilaahayow, macbuudkii xaqa ahayn caabudayayow, anta alawalu falaysa qablaka shay, adiga ayaa ah kii ugu horreeya, wax kaa horreeyana maysan jirin. Wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, adiga ayaana ah ka u dambeeyo, wax kaa dambeeya ma jiraan, waayo Ilaahay ma dhimanayo, waa baaqi. Wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shay, adiguna waxaa tahay Rabbiga muuqda ama sarreeya, wax kaa sarreeyana ma jiraan. Wa anta albaatinu falaysa duunaka shay, waxaana tahay Rabbiga sokeeya, wax kaa sokeeyana ma jiraan. Iqdacna dayn, Ilaahayow daynta naga oofi oo daynta naga bixi. Wa aqninaa min alfaqri, faqriga iyo baahidana Ilaahayow naga kor qaad. Ducada kale aan akhrinayna waxa weeye marka aynu seexanayno: alxamdu lilahi aladii atcamana wasaqaana wakafaana wa aawaana, fakam miman laa kaafiya lahu walaa mu'wiya. Alxamdu lilah, mahaddu Ilaahay ba u sugnaatay, alladii kaasoo atcamanaa, kaasoo na quudiyey, wasaqaanaa, na waraabiyo, cabitaanna siiyey, wakafaanaa, nagu kaafi noqdoo nagu filnaaday, wa aawaanaa, na hooyey. Fakam miman laa kaafiya lahu, alla badanaa oo badanaa mid aan cid ku filanba haysanin, walaa mu'wiya, iyo fara badanaa cid aan haysanin cid hoysa. Ducada kalen akhrinayna waxa weeye: Allahuma caalima alghaybi waashahaada, faatira asamaawaati waalardi, raba kuli shayin wamaliikah, ashhadu an laa ilaha ila anta, acuudu bika min shari nafsii ومن شر الشيطان وشركه، وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. Allahuma caalima alghaybi waashahaada, Ilaahayow macbuudkii xaqa ahaayeen caabudayow ee aan dhegaysanayeen adeecayow, caalima alghaybi washahaada, Rabbiga og waxa maqan iyo waxa joogow, faatira samaawaati walardi, Rabbiga abuuray samaawaadkii isdul saarnaa iyo dhulkabow, isagoo oo aan meel kale kasoo kobigaraysan, meel cid kalena aan ka eegeeganin, isagu abuuray oo ibdaaca sameeyayo. Rabba kulli shayin wa maliika, Rabbiga iskale ee abuuray wax kastow, isaguna uu iska leeyahay, mulkigiisa ay ku jirto. Ashhadu an laa ilaaha illaa anta, waxaan qiraya ilaa xaq lagu caabuday inaanu jirin adiga mooyaane. Acuudu bika min shari nafsii, waxaan Ilaahayow kaa magangelayaa sharka naftayda, min shari shaytaani wa shirki, waxaan kaloo kaa magangelayaa sharka shaytaanka iyo gaalnimadiisa. Waan aqtarifa calaa nafsii suu-an, iyo waxaan kaloo kaa magangelayaa inaan naftayda usoo jiido ama aan ku tuuro dembi iyo xumaan, aw ajurahu ilaa muslin, ama naftaydu ay usoo jiido qof muslin ah dembi iyo xumaan. Waxaan kaloo akhrinaynaa ciddii ay u suurto gasho suuraddii Suuratu Sajda, Aliflamim tanziilu lkitaab, suuraddaasaan akhrinaynaa, Suuratu Sajda. Waxaan kaloo raacin karnaa suuradda kale ee Suuratu Lmulki ee Tabaaraka aladii biyadihi lmulk, suuraddana waan akhrinaynaa insha Allah. Ducada ugu dambaysa ee aynu akhrinayna waxa weeye waa ducaadu macaan oo anigu dabcan aan jecelahay, dadka kalena aan kula talinayo in ay habeen kasta akhristaan markay sii seexanayaan. Ducadan waxa weeye: Allahuma aslamtu nafsii ilayka, wafawadtu amrii ilayka, wawajahtu wajhii ilayka, waalja'tu dahrii ilayka, ragbatan warahbatan ilayka, laa malja walaa manja minka ila ilayka, aamantu bikitaabika aladii anzalta wabinabiyika aladii arsalta. Allaahumma, Ilaahii macbuudka xaqa ah ahaayo ee aan caabudayan, ateecayo, aan dhegaysanayo, aslamtu nafsii ilayka, waxaan kuu dhiibay naftaydii, wafawadtu amrii ilayka, arrinkaygiina adiga ayaan kuu tiiriyey, wawajahtu wajhii ilayka, wejigaygina xaggaaga ayaan usoo jiheeyey, wa alja'tu dahrii ilayka, dhabarkaygina adaan kuu magangeliyey, macnaha wixii aan ka tagayey ee ubadkaygii iyo xoolahaygii iyo faamilkaygiina adaan kaaga tego oo adaan magangelyo ku weydiinaya. Ragbatan wa rahbatan ilayka, anigoo raqba iyo hayso, yacni rajo ay iga ka hayso Rabbiyow xaggaaga oo kaa rajaynaya khayr iyo wanaag, warahbatan ilayka, anigoo haddana kaa cabsanaya oo kaa cabsanaya cadibaadaada iyo cadhadaada. Laa malja'a walaa manja minka ilaa ilayka, laa malja'a ma jirto meel lagu magan galo, walaa manja minka, meel kale oo lagu badbaadana ma jirto, ilaa ilayka, xaggaaga mooyaane.
Aamantu bikitaabika aladii anzalta, waxaan rumeeyey Ilaahayow kitaabkii aada soo dejisay adigu, oo ah kitaabka Qur-aanka kariimka ah, oo ah kitaabka sharafta leh, cisiga iyo karaamadana iskale. Wa binabiyika aladii arsalta, waxaan kaloo rumeeyey nebigii aada soo dirtay oo ah Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo isaguna ah nebigii sharafta iyo karaamada iyo cisiga weynaa, calayhi salaatu wassalaam. Intaa markaad samaysid, sunnadu waxaa ka mid ah in uu qofku marka uu seexanayo inuu furaashkiisa uu iska eego, xitaa marka uu seexdo ee uu soo kacayo ama uu dib ugu noqonayo inuu furaashkiisa gacanta mariyo, ileen ma garanayo wax uga dambeeyey furaashkiisa, iyo ducadan ducooyinkana uu akhriyo wixii uu awoodo. Wallahu aclam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.